Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta idin qaada dhigaya waa qodobo waaweyn oo xasaasiya. Degmada gobolka Galwaqooyi waa Caabud Waaqe ayaa maanta bannaanbax weyn oo aan inaba caadi ahayn ama mudaharaad sidaa u taqaanaanba laga sameeyey. Muxuu bannaanbaxaasu ku saabsan yahay? Maxaa dadka carabkoodu ku dhawaaqaya? Waa qodobaynayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa safar qarsoodiya wuxuu ugu baxay dalka Isku Tagga Imaaraadka. Muxuu ku saabsan yahay in ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni aw Isku Tagga Imaaraadka aado? Soo dhowaada. Sidoo kale qodobka saddexaade, biyo xidheenkii ee dalka Itoobiya laga samaynayey waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u fajacgelisay ummadda Soomaaliyeed, markii Abiy Axmed hortiisa uu ka qodbeeyey kuna hor ilmeeyey jacaylka dadkiisa ka haya waa Etoobiyaane. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay biyo xidheenkaas, Abiy Axmed ayaa arrin taariikhi ah ka hor jeediyey qodbaddii uu ka hor jeedinayey ummadaha isugu yimid biyo xidheenkiisa ama xalfaddaas xarigjarka ah. Waxaa arrinkaa ka qayb galay oo goobta fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ay ilmadu kaga daadanaysa Abiy Axmed. Abiy Axmed muxuu la ilmeeyey? Maxay tahay xaalka uu Abiy Axmed la ilmaynayo oo uu tusaale ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud? Waayahay, horey baa Soomaaliya waxay ugu mahmahday qodobada intaana u gudagelin: nina dhalashuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday, nina dhuunuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, gobolka Galwaqooyi degmadiisa Caabudwaaq bannaanbax ama mudaharaad ayaa maanta ka dhacay. Mudaharaadkaas wuxuu ku saabsan yahay oo ay ka soo hor jeedaan gebi ahaanba meesha ay ka saareen in deegaamadooda laga qabto ama ay soo dhex gasho wixii gacankurimiska ahaa ee Garguurta watay oo ahayd qof iyo cod. Mareexaan waa diiday, gacantu ka taagay. Waxayna ku dhaarteen odayaasha guurtiga iyo dadka shacabka ee maanta mudaharaadkaas samaynayey, cid kaste oo arrinkaa ka qayb qaadato Mareexaan ama gurigooda ama goobtooda lagu qabto, hiil iyo hoo, wada jir, wada shaqayn, isku imaatin dambe inaysan naga dhaxayn, ayna naga dhaxayn doonin. Dadka guryahooda lagu qabanayo Mareexaan waa is yaqaannaa, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaan ah, waa dad isku mid ah, waa dad hiilka iyo hooguba ka dhexeeyo, dad laysku soo maro meel xun, maalintii hiilka laysaga baahan yahayna laysku bihinbihiyo, maalintii ay foolxumada iyo qashinku taagan tahayna yidhahda haddii guri hebel diiday qashinka anigaysii. Mareexaan laguma wada ahaanayay dheheen dadku. Waa runtood, waa sax, waa arrin macquulgal ah, waa arrin dhaxalgal ah. Mareexaan waa isku dad, waa isku deegaan, waa wada dhashay, hiil iyo hooba waa ka dhexeeya. Dadka waxaas foosha xun ee arrinkaa guracan guryahooda ku soo dhowaynaya oo qaarkood xitaa mas'uuliyiin yihiin, ama odayaal ha noqdeen dhaqan ama mataqaannaa kuwa xidhal haya ha noqdeene, arrinkaa ka qayb qaadanaya, waxaad ka qayb qaadateen sharaf dhicii ummaddan iyo dadkan iyo deegaankan baad ka qayb qaadateen. Ogaada, waxaan rabnaa oo si toosa halkaan aan uga baaqaya, baaq uga diraya qof kasta oo Mareexaan ah, go'aankiisu qofkii caadaqaata oo maxishooda ah oo dhintay oo liita ma sheegin, laakiin Mareexaan waa isku uur maantay. Waxay diideen wax kaste oo nasabiyadooda iyo magacooda hallaynaya, waa diideen inay qaadaan oo ay tunka saartaan oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo masiirkooda ay ku dulleeyaan. Mareexaan waa diiday. Daaroodow, Daarood baa halkaan kala hadlaya, reerka Daarood loo mar alla markaan dhaho Daaroodow, qof baa waxaan maqli jiray goraya waxay tidhahdaa markaan midga maqlaha mudka laygu dhufta. Qof baa mar allaale iyo markaad tidhaahdid Daaroodow mudka lagu dhufanayaa, mudka baa lagu dhufanaya xanuunaaya. Haatan si toosa iyo si daaragtiyaba waxaan u sheegayaa, Daaroodow, meel Mareexaan idinka jiro ma aha dadka waxa aad ka naxdaan oo foosha xun idiin soo jeeda. Mareexaan ma aha. Mareexaan waa dad gob ah, waa dhalad buyuur ah oo ilmo Daarood ah.
Ma aha dad sharaftooda iyo masiirkooda lagu horbireeyo sida dadka qaarkii, beelaha qaarkood. Daaroodka ma aha. Waa ka gaashaantaan, waana ka hortagaa waxaa foosha xun. Anuga caada qaata ma sheegin ama calooshuu shaqaysta ma xishoodaa. Qof calooshuu shaqaysto oo caada qaataan masiir ummadeed ma guddoomin karo. Waxaa masiirka ummadda guddoomin kara dadka mas-uuliyiinta ah, dadka shacabka ah, kuwa bannaanbaxaya oo maanta bannaanbaxa samaynaya, kuwa odayaasha guurtiga oo hadlay oo codkooda si toosa u muujiyey waa Mareexaan. Waxayna intaa u muujinayaan inaysan qaadan soor quureed ama wax quureedba ayagoo lagu bahdilayo dadkooda iyo sharaftooda iyo masiirkoodaba. Intaa ayadoo lagu bahdilayo inay intay qaataan gurigooda uga alalaasaan, qof Mareexaanu kama suurtoodo. Mareexaan qof Mareexaana ma dhahayo Mareexaan, laakiin kama suurtoodo. Qof qof waa ka suurtowdaa dee, qof qofna wax shaqsi ah majority ma aha. Masiirkaaga iyo sharaftaadana kuma ciyaari karo. Meel kastuu ku jiraa qofka tuuggaah, qofka maxishoodaha, qofka madhargaha, qofka caaqa, meel kastuu ku jiraa. Taa marka masiirka ummadda iyo majority-geeda ma guddoomin karo, waa xaqiiq. Kumana bahdili karo oo bahdil intuu kuu geysto ma dhahaysid waa halkaa waa ku dhintay, sharaftaydii waa lagu ciyaaray, masiirkaygii waa meel xun baa la dhigay, ma dhahaysid. Maantay bannaanbaxaasu odayaasha guurtiga shalay waad arkayseen, shacabka maanta waad aragtaan. Intuba waxay u taagan yihiin masiirkooda inay difaacdaan, midka Daarood iyo kan Mareexaanba intaba inay difaacaan, iyo kan Soomaaliyeedba intaba inay difaacaan oo ka difaacaan nasabiyad xumada iyo sharaf dhaca iyo isku dirka ummadda iyo kala dilka iyo isku dilka iyo iskulaynta aw Garguurta iyo kooxdiisa Saqmi ay wadaan oo qabanqaabinayaan. Guri Mareexaan guul baa taalla. Lambar 1, guri Mareexaan guul baa taalla, gobonnibaa taalla. Dad ma aha sharaftooda iyo karaamadooda ayadoo meelo kale loo soo marayo hebel baa ishaysaan. Markay isku dhacaan Mareexaanku, qofka isxigaan iyo kay dariska yihiinba, markay isku dhacaan siday iskugu dhacaanna waa yaqaanaan, siday isula heshiiyaanna waa yaqaanaan. Laakiin heshiis meelo kale laga soo qaaday oo qof soo qaatay intuu u soo daba fadhiisto inuu ku camcamiyo maradaas ma qaataan, never, ha ka yaabanina. Haatan waxaa dhacday laba macmil oo maamul goboleedyaah ayaa waxaa loo kala qorsheeyey Puntland iyo Jubbaland. Kii Puntland waa lagu guulaysto, waad aragtaan. Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari Soomaaliya baa laga dhiga. Sharaftii iyo karaamadii Daarood iyo Harti halkaa waa ku jabta, Dhulbahantaana loo soo maray. Lambar 1, Jubbaland, New Jubbaland fake ah baa waxaa la damcay gobolka Gedo in lagu bireeyo. Waa diiday Mareexaan, ogaada, waa diiday. Xaqiiq dhabtaa sida tooska ah, xaqiiqda waa saas. Mareexaan waa diiday, waa anfiyey, waa iska saaray, waa ka hor yimid. Gobonnimadaas iyo sharaftaas Ilaahay baa ku dheexay. Ma aha dad sharaftooda iyo magacooda kan guud iyo kan hoose mid intaba lagu bireeyo, hortooda lagu caanyaysta ma aha. Nin sharaftiisa iyo karaamadiisa hortiisa lagu caanyaysto, lagu majuujiyo, Mareexaan ma aha. Guushaa iyo gobonnimadaas Ilaahay baa siiyey. Maasha Allah, waan kaga mahad celinaynaa. Adinkuna maasha Allah u soo qora Mareexaansade. Haddii Daaroodow Mareexaan aad ishu inuu kula jirtay hortiinna, haddii masiirkii Daarood qaar qabiiladeenna ka mid ama beelaheenna ka mid ah sida Dhulbaantoo kale hortiisa lagu bireeyey, tii Mareexaan maanta haddaad sugaysaan hortiinna in lagu bireeyo, may, never, ma dhicin. Waa difaaca Mareexaan taas. Taas waa Mareexaan. Waayahay, guulyo gobonnimo. Qodobka labaad, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu u ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka, laakiin si qarsoodiya ayaa madaxweynuhu ku baxay. Madaxweynuhu saddex siyaabood ayuu sidaa qarsoonida ugu baxay. Sidaa qarsoonida ugu baxay, lambar 1 waxaa ah inuu madaxweynuhu dal fiyow iyo dad fiyow ka tegey oo dee aan la dhahayn uja waji waqa waxaas ay daba socon. Lambar 2, inuu u soo hoyiyey guul ay taariikhda gelayso reer Puntland oo ah inay cid kasta oo isku dayday masiir hadday tahay iyo jiritaan hadday tahay intaba ku soo duushay inay ka adkaadeen. Lambar 2, soo noqodkiisa mashaariic horumar ah oo lama filaan ah Oo horumarkaas mar walba horey oo u caddayn jiray inuu ka keeni doono dalalkaa uu aaday. Saddexdaas siyaabood oo guusha ayaa isugu biirsatay inuu si qarsoodi ah ku baxo. Waayahay, waa dowlad jirta wey, dowlad madaxweynaheedii laleeyahay wakaas badhiic wataa futada sii muuqata. Dowlad maaha, wax dowladda la yidhaahdo ma aha. Meesha hadda madaxweyne dhamaayo dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurte aw subax walba mataqaanaa asagoo taagan intay ciyaala geesaha ka galaan leeyahay wataa diyaaraddii sita futada sabadhiiq leeyahay, ma aha. Madaxweyne asalkaa waa in la yidhahda si qarsoodiyuu ku baxa. Waa xaqiiq. Waayahay, halkaa iyo Etoobiya, intaan Etoobiya u gudagelin, waxaan rabaa shalay clip baan duubay. Clipkaas waxaan kaga hadlayay dabaaldegii dowladda Puntland iyo shacabkeeda u dabaaldegeen biyo xireenka Etoobiya. Dad marta falcelin badan oo dad samaynayeen baan arkayey oy dhaheen maxay ugu dabaaldegtay, soo dad Soomaaliyeed maaha, bajaa bajaa. Waa run. Dadka sharafta leh oo ii soo qoray intii aan hilmaamay halkaan ayaan inkaga mahad celinayaa. Oo maxay ahayd waxaan hilmaamay? Dhaawicii buraha Calmiskaad ku soo dhaawacmay dagaalkii jihaadka ahaa ay kaga jireen ciidamadii difaaca Puntland, markii baasaboorkii Soomaaliga ahaa iyo fiisihiiba dowladdii federaalka ahayd oo ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud au u diiday, waxaa qaatay Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa bilaa fiise ku geliyey dalkiisa, diyaaradaha u soo diray, ku daweeyey. Hadday dibadda loo dhoofinaya halkaasi ka dhoofin, Etoobiya iyagoo ay ka dhoofin halkaa. Marka maxaa marka nina dhalashu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday baa layidhi, nina dhuunu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday. Haddii madaxweynahaagii askar ku soo dhaawacantay difaaca dalkooda, haddii madaxweynahaagii qabiil ahaan u yidhi lama qaadi karo, baasaboor lama siin karo, fiise looma saari karo, dalka kama bixi karaan, Muqdisho ma soo geli karaan, kama dhoofi karaan hadduu yidhaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama, maxaa idin qabanaya? Intaa markay dhacday, yaa u gurmaday? Yaa ku baxshay wakhtiga? Yaa ciidamadii dhaawacmay qaaday? Yaa soo daweeyey? Dalkee lagu soo daweeyey? Maxaa ma dadkaasaa isla siman? Marka islama sinna. Haddeeraa in kugu celcelinaya islama sinna. Waa yahay, taas waa taas. Abiy Axmed ayaa khudbad taariikhiya wuxuu ka hor jeediyey Xasan Garguurte. Aniga dalalka kale waxba igama quseeyaan, kan Soomaaliya aniga quseeya. Xasan hortiisa ayuu wuxuu ka jeediyey in uu ku hor ilmeeyey jacayl dadkiisa iyo dalkiisa u qabo. Meesha Xasan nacayb dalkiisa iyo dadkiisa u qabo oo ninka la yidhaahdo inuu dhiso oo kor u qaado Abiy Axmed au rabo, Xasan wuxuu rabaa inuu burburiyo oo dhaco dalka iyo dadkaba. Hortiisa wuxuu ka jeediyey Xayle Salaase ayaa taariikh nooga tegey buu. Taariikhda Xayle Salaase ka tegey waxay ahayd biyo xidheenkan haddaan anigu Xayle Salaasaha ku guulaysan waayo, waxaa ku guulaysan doona jiilka dambe oo Etoobiya. Maantay anoo Abiy Axmed ah ayaa biyo xidheenkii webiga Niil ku guulaystay buu yidhi. Waxaana ugu hambalyaynayaa buu yidhi dadka Etoobiya ama qoomiyadaha Etoobiya degu yidhi inay maantay ka faqri baxeen wixii la odhan jiray koronto, aana dalalka kale gaarsiin doonno Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Uganda, Suudaan, Tanzania intaba inaan gaarsiin doonno buu yidhi koronto raqiis oo haqabtir ah. Dalka Itoobiyana halkaas au ka hormaray. Waayahay, waxaa baadigoobkeeda haatan ku jirnaa buu yidhi waa Abiy Axmede inaan helno dadkanaga u helno bad ay sida dalalka kale oo badda leh ay ula mid noqdaan oo Afrika, sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo kuwa kaleba. Sidaa darteed haddii maanta anigoo Abiy Axmed aan ku guulaysan waayo inaan bad helo oo dalkayga u heliyo dadkayga, waxaa ku guulaysan doona biyo jiilka iga dambeeya. Waa taariikhi. Intaas Abiy Axmed ayaa ku qodbaya. Weliba markuu qodbaynayo intaa jeedinaya, ilmadaa laga tiraya, ilmadaa laga tiraya, ilmada baa laga tiraya. Jacayl iyo dad jacayl iyo dal jacayl iyo dawlad jacayl buu intaa u yeeraya. Meesha Xasan Shiikh, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, aw dilnacayb iyo dadnacayb iyo dhac iyo boob isugu darayo dalku madaxweynaha ka ahaa. Dalka Soomaaliya wuxuu ka haqabtiran yahay dhinac kasta oo dal ka haqabtiran yahay, dadkiisuna waa ka baahan yahay, waa baktinaya.
Wuxuu leeyahay dhul weyn, bad buu leeyahay, webiyaal buu leeyahay, macdan baa tif ka ah ayuha nooc. Intaa hal qof oo Soomaali ah hamayn kaste iyo maalin kaste baahi aan dhammaanayn bay ku nool yihiin. Madaxweynahoodii la rabay intaa inuu ka bixiyo, dalkiisa dibidejin u sameeyo, dadkiisa isku keensado, horumar iyo wanaag iyo mashaariic midba midda kale ka qurux badan tahay oo u sameeyo. 4ta sano oo Garguurta wakhtigiisa haatan oo ku fadhiya, 3dii sano iyo barka haatan sii 3 sano iyo bar baa wax yar uga harsan yihin. Intaa wuxuu ku baxshay juhd saddex siyaabood: isku dirka shacabka, boobka shacabka, burburinta iyo mataqaanaa ay sheeg dhibaataynta, inuu maamul goboleedyo dhisan oo la yaqaan oo magac leh ou si toosa oo cad ugu duulo u burburiyo shacabkii guryahoodii masaakiinta ah ay degganaayeen, hadday dan guud tahay iyo hadday dan gaaree tahayba intaba, inuu intuu cagaf futada ka geliyey, barakacshay, ula dhaqmay sidii Yuhuuddii Falastiin dhibka ku samaynaysa oo kale. Madaxweynahaas iyo ra'iisul wasaarahaas Etoobiya ninba dal buu haystaa, ninba dad buu haystaa, ninna dalkiisa wuxuu u raadinayaa oo juhdi ku bixinayaa siday gacanta ugu dhigi lahaayeen waxay dhaxalba dhaxal, jiilba jiil, jiilba jiil oo ka dhaxlo oo wanaag oo horumar ah. Ninna wuxuu ka tegahayaa oo uu raadinayaa sidii jiilba jiil ay isugu reebi lahaayeen dhibaato, dil, dagaal, barakac, boob. Intaas ayaa nina juhdi ku bixinayaa. Buug meeshaan ula fadhiyaa, nina buug buu ula fadhiyaa: xaggee horumarka dalkeenna ka qaadnaa? Xaggee jiilba jiilka ka dambaysa wanaaggay ku naaloon lahayn xaggee ka samaynaa? Maxaan maanta ku guulaysan karnaa? Subaxa Ilaahay keeno oo waagiisu baryu u taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaheenna Soomaaliyana wuxuu u taagan yahay: Puntland yaa weeye? Waa reerka Daarood la yidhaahdo. Jubbaland yaa weeye? Waa reerka Daarood la yidhaahdo. Maxaan ku idhahay taa? Maxaan ku samayn karnaa? Intee qof baan iskaga dili karnaa, iskaga layn karnaa? Sidee u caburin karnaa? Sidee waxaan ku samayn karnaa? Reerka halkan deggan Habar Gidirsoo lama yidhaahdo? Haa, guryahooda iyo dhalkooda noo soo booba. Hadday jiiq yidhahdaanna cagaf aan ka cadgoosto. Adigu cadgoosasho sida qof cadow ah, cadow oo shisheeya buu kaga cadgoosanayaa. Waayahay, marka waxaa igu soo dhacday maahmaah Soomaaliyeed. Ninbaa waxaa u soo dhacay laba nin oo walaala ah baa nin la dhalatay. Nin subaxii dambe intuu u soo dhacay buu wuxuu arkaa isagoo boobahaya xogaagii oo u yaallay. Qaylo afku ku dhuftayo, kii kalaa u soo hiliyo, kii ka cayrshay. Wuxuu ka tagay marka taariikh la yidhaahdo: ninna dhalashuu kuugu dhaadhacay oo kuugu dheelmaday, ninna dhuunuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday. Haddii dalkeennii samcaddiisii iyo sharaftiisii ay noqotay inuu dhuuni kii kursiga kuugu fadhiyo madaxweynaha kuu ahaa inuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmado, markii aad kaas dabacda inaad ka baxdana qof xun oo daciifa oo la yidhaahda qabyaalad ay halkan kuu tiirsan tahay oo ay ku leedahay: "Annaga reer hebel ah maxaasaa? Annaga reer hebel ah maxaasaa?" Maxaa adiga ku baytal caaqibaa? Marka halkaa ayaa xaaladdu maraysaa. Guushu iyo gobonnimadu isma saarna. Guuldarradu waa muuqataa, guushuna waa muuqataa. Waxaana kaga tegayaa guul iyo gobonnimo meel kastoo aad joogtaan. Fashilaadda calooshu u shaqayste waxa uu naga qaadaya ma leh. Intaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.